Dunida oo in muddo ahba la tacaalaysa xakameynta faafitaanka fayraska caabuqa ah ee COVID-19 ayaa haddana warbixintani waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira caabuqaasi. Haddaba aan ku bilowno, dowladda dalka Shiinaha ayaa ku dhowaad 6 toddobaad waxay diiwaangelisay kiisaskii ugu badnaa ee caabuqa coronavirus, iyagoo sheegay inay gaarayaan 108 kiis. Tirada dhimasho ee ka dhalatay cudurka COVID-19 ee dalalka Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa u muuqato inay hoos u dhacday. Dhanka kale, dalka Talyaaniga ayaa tan iyo 19-kii bishii saddexaad aynu soo gudubnay ee sanadatan waxaa laga diiwaangeliyey dhimashadii ugu yareed ee maalinla ah. 24-kii saacadood ee u dambeysay gudaha waddankaasi waxaa cudurka ugu dhintay 431 qof marka loo barbardhigo maalin ka hor oo tirada lagu sheegay inay gaaraysay 619 qof. Faransiiska waxaa laga soo tabiyey 315 kiis oo dhimasho ah, halka maalin ka hor ay ahayd 345 kiis. Iyadoo ay jirtay in khudbad uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo khudbadaasi nuxurkeedana ku sheegay in xayiraadda isku socodka dadweynaha ay noqon doonto mid sii jiri doonto. Dhanka kale, maamulka jasiiradda Hokkaido ee dalka Jabaan waxa uu ku dhawaaqay xaalad labaad oo deg deg ah. Dhanka kale, kiisaska la xaqiijiyey ee coronavirus ee dalka Jarmalka waxaa kusii kordhay 2537 kiis, halka laga diiwaangeliyey 126 kiis cusub oo dhimasho ah. Iyadoo sidoo kalena khubarada caafimaadka ee dalka Suuriya ay ka digayaan in wadankaasi oo ay dagaalo saameeyeen ay masiibo ka dhici karto, maadaama isbitaalada aysan awoodi karin inay buuxiyaan baahiyaha dhanka adeegyada caafimaadka la xiriirta, iyadoo sidoo kalena nadaafadda hosbitaaladaasi ay aada u liidato. Sidoo kale waxaa jirtay in booliska dalka Ecuador ay sheegayaan in toddobaadyadii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda ay hayaan tirada 800 oo qof oo ugu dhintay caabuqa COVID-19, iyagoo sidoo kalena dadkaasi geeriyooday ay kasoo kala aruuriyeen guryo ku yaala magaalo xeebeedka dalkaasi ee loo yaqaano Guayaquil, oo ah meesha uu cudurka COVID-19 ee dalka Ecuador sida daran ugu saameeyey. Iyadoo dhanka kale ay jirtay in saraakiisha ka howlgala meelaha la dhigo meydadka ay u taag waayeen maareynta arrintani, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalo lagu dhex arkayay meydad wadooyinka looga tegayo. Sidoo kale waxaa jirtay in dadka u dhimanaya caabuqa COVID-19 gudaha dalka Spain in habeennimadii xalay ay gaartay 517 qof, halka maalinnimadii shalay ahaydna ay tirada dhimashada dalkaasi ay gaartay 619 qof. Ilaa iyo hadda waxaa gudaha wadankaasi coronavirus ugu dhintay dad gaaraya qiyaastii 17,489 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalka Spain. Dhanka kale, guud ahaan kiisaska coronavirus ee laga xaqiijiyey gudaha dalka Spain oo horey u ahayd 166,019 kiis, iyadoo dhanka kalena ay hadda mareyso qiyaasta kiisaska caabuqa COVID-19 ee gudaha dalka Spain laga diiwaangeliyey 169,496 kiis. Dhanka kale waxaa jirtay in dalka Iiraan dhimashada dadka u dhimanaya caabuqa COVID-19 ay hadda gaarayso 4585 qof, kadib markii 24-kii saacadood ee u dambeysay laga diiwaangeliyey 111 kiis oo ah kiisas cusub. Tirada kiisaska laga xaqiijiyey guud ahaan dalka Iiraan waxa ay hadda gaartay 73,303 kiis, waana wadanka saameynta ugu badan kasoo gaartay faafitaanka caabuqa COVID-19, wadanka Iiraan oo ah wadan ku yaalo Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxaa jirtay in tirada dadka ka bogsada caabuqa COVID-19 gudaha dalka Iiraan ay gaartay qiyaastii 45,983 qof, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalka Iiraan ay diiwaangelisay kiisas cusub oo coronavirus la xiriira oo gaaraysa 1617 kiisa. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka dalkaasi, Master Kianush Johanbar, ayaa sheegay in 3877 ka mid ah dadka uu cudurka uu ku dhacay ay xaaladooda caafimaad aada u liidato. In ka badan 114,000 oo qof ayaa guud ahaan caalamka ugu dhintay cudurka caabuqa ah ee COVID-19, waxaana ka bogsaday caalamka oo idil ku dhowaad dad gaaraya qiyaastii 434,000 oo qof, halka tirada dadka fayraskani uu saameeyey ay kor usii dhaafayaan 1.8 milyan oo qof, sida laga soo xigtay cilmi baaris ay sameysay jaamacadda Johns Hopkins University. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.